Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ku saabsanayd daahfurka buugga Nitaaqa Jacayl, kaasi oo horey magaalada Hargeysa loogu soo bandhigay. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana furitaanka buuggaasi Nitaaqa Jacayl iyagu ka qaybgalay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Yaasiin Dhagacadde ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Burco lagu soo bandhigay bandhiga buug loogu magacdaray Nitaaqo Jacayl, kaasoo hore loogu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hotel Haas ayaa ahayd munaasibad ka duwan munaasibadihii hore loogu qaban jiray magaalada Burco. Dhalinyaro, xildhibaan iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Togdheer ayaa madashaasi qayb ka ahaa, waxaanay goobta ahayd goob ay soo buux dhaafiyeen dhalinyaro u nugla arrimaha buuggaasi xambaarsan yahay ee jacaylka. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Samadoon ayaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey xogaha uu xambaarsan yahay buuggani.
Saan wada ognahay, burburka ugu badan wuxuu ka imaadaa dhallinyarada, dee da'dayda iyo kuwa ila siman iyo sodomeeyada waxa la mid ah. Waxaa jirta ninku waxyaabaha uu burburka qoyska ku keeni karo waxa kow ka ah waxyaabaha uu burburka qoyska ku keeni karo, hore waan u sheegay, iminkana waa ku celinaya, waa isticmaalka balwadda. Isticmaalka balwaddu waxay hoos u dhigtaa farxadda qoyska, waxay lumisaa wakhtigii lala qaadan lahaa gabadha, waxay lumisaa farxaddii carruurta, waxay lumisaa waxyaabo badan oo ninka aan wax balwadda lahayn uu qabto. Koley way badan yihiin qodobadu, laakiinse haddaan ku daro qodobka labaad ee asaasiga soo raaca, 7da, 10-ka fiidnimo, 12-ka, 1-da, 2-da, wax macnale kama hadlo. Natiijadii rasmiga ahayd ee lagu wada hadlaya ma dareensana. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay waxa lagu wada hadlaya? Natiijada saxda ee lagu wada hadlaya meesha taallaa maxay tahay? Beenu sheeg, xunna kusoo xerogeli. 90% taasi aaminsan yihin. Buuggani waa Nitaaqa Jacayl, oo macnaheedu yahay dhibaatadii jacaylkan absiibay. Doorkaa xiga waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Eebbaha awoodda badan idmo, bartamahan kaga jiraa buuggii labaad, waana idiinsi magacdhawaya guulihii jacaylkaan ugu magacdaray, saaxiibkay siduu helay gabadha iyo waayadiisii iyo qisooyin kale insha Allah aan bartamaha kaga jiro. Reer Togdheer aad baan u jecelahay. Togdheer waa dalkaygii, waa deegaankaygii, marnaba maaha dad aanu kala maarmayno. Wadadan aad u jecelahay, aad ugu kalsoonahay soo dhawayntooda, sooriyeynteeda. Laakiin xaqiiqa run baa fiican, haddii lagu dhaha gobollada Somaliland maanta gobolkeeda ugu jeceshahay, Burco marka laga imaado gobolka labaad ii soo raacaya waa Saaxil, oon aad u jecelahay, Berbera.
Dhanka kale, munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, xildhibaan Cabdilak iyo sidoo kale xubno ka socda ururada Halkaraan iyo Sidigmaal.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa gobolka, kusoo dhaweynaynaa Togdheer, magaalada Burco, ninkan da'da yar ee Cabdiraxmaan Samadoon ee qoraaga ah ee runtii maskaxdiisa tuujiyey, oo dabcan anigu markii aan aniguna maskaxdeeda shaandheeye aan isiri, wuxuu arkay guurkii oo yaraaday, dhallinyaradii oo iska soo taagtaagan. Kadibna wuxuu isiri, talow sidee jacaylka iyo arrimihiisa bal si dareen u galo dhallinyaradan iska oganaysa ee aanba guurba aan xaggiisa u jeedin, bal inuu dhaqdhaqaajiyo ayaan isiri. Dabcan ayaa ujeedkiisu yahay.
Marka jacaylkan deg degaana inaga daayad isla markiiba si aynu u gaadhno kii dhabta ah ee xaqiiqda ahaa ee la doonayay.
Runtii dee suugaanta waxa weeyaan abwaanada iyo hal abuurada gobolka iyo kuwa gobollada kaleba ay xambaarsan yihiin. Markuu ururku soo bandhiga ee dhegaha dadka aan maqale faraha badan leh uu soo gaadhsiiyo, waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaatay inay fido afkii oo waxa weeyaan ay suugaantiisii fido.
Nitaaqa Jacayl baa inoo martiya iyo qoraagaasi. Waana taqaanaano qofka qoraaga ay qalinkiisuu maalay, fikirkiisaanu maalay. Wuxuu kaa doonayaa keliya ma aha inaad u soo xaadirto marketing aad u noqoto, laakiin wuxuu kaa rabaa waxa weeyaan farriintan buugga ku sidaad ku gaadhade.
Qoraaga buugga oo sidoo kale ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala Somaliland ayaa ugu dambeyn halkaasi waxay bahda warbaahinta gobolka Togdheer shahaado sharaf ku maamuuseen qoraagan.
Buuggan uu soo bandhigay Nitaaqa Jacayl waa buug ka warramaya waxyaabo badan oo uu qoraagu goobjoog u soo ahaa. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu inooga baahan yahay waa hal dagaal, inoogama baahna wax kale, inoogama baahna. Wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye inaanu buuggaa iibsano.
Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay bahdayda saxaafadda ayuu ka mid yahay. Caawa anigoo ka socda xafiiska warbaahinta ee Burco Media Group, waxaan ugu talagalnay shahaadadan inaanu guddoonsiino qoraa Cabdiraxmaan.
Yaasiin Dhagacade, RTN TV, Burco.